Yihiin kuwii u helay nasiibka in madaxweynahoodii uu soo hooyo guul aad iyo aad u culus oo 35-kaa sannadoodba la sugaayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh aan maanta iskuulkan keenay soo dhoweynta madaxweynaheenna qaranka oo ka soo noqonaya trip taariikhiya ama socdaal taariikhiya oo uu ku tegey waddanka Israa'iil, oo si fiican loogu soo dhoweeyey, heshiisyo fara badan oo waddankan wax tarayana soo galay. Waxaanan halkan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhanba si weyn bay u soo dhoweynayaan, ilaa Hargeysa airportka ilaa iyo madaxtooyada loo taagan yahay salaantiisa, iyadoo ay dadku ka muuqato farxad aad iyo aad u weyn oo ay dadku si fiican u soo dhoweynayaan madaxweynaha. Waxaa kaloo muhiima, soo dhowayntani waxay kaga duwan tahay kuwii hore, iyadoo oo ay tahay tii labaad ee uu kaga yimaado ictiraafka intaynu helnay Disembar 25-kii sannadkii hore. Marka maanta cid u kala hadhay ma jirto, magaaladana waa lagu soo wada dhowaynayaa. Anigoo ah meeyarkii caasimaddan waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowo, madaxweyne. Aan soo dhoweynta saaka ay dadweynaha shicibka deggan Hargeysi ay ku soo dhoweynayaan, ilaa 6dii subaxnimoba dadku diyaar bay ahaayeen, ilaa haddana way taagan yihiin. Shucuurta ka muuqatana waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ogaadaan inay yihiin kuwii u helay nasiibka in madaxweynahoodii uu soo hooyo guul aad iyo aad u culus oo 35-kaa sannadoodba la sugaayey, oo maanta madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo hooyey Somaliland oo dhan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.